صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قلت ما أصنع بمنزل فقر ومنزل حلف فقر، ولكن يا فتى ما اسمك؟ لقد فتنتني فهمك. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii lugada ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ah Maqaamaat Alxariiri. Darsigan waa darsigaynii 16aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan kusoo jirnay maqaamada lixaad, yacni shanaadka hadalkeeda ayaan kusoo jirnay. Wuxuu yidhi: faqultu, waxaan dhahay buu yidhi, maa asnacu, maxaan ku suubinayaa, bimansilin, mansil maxaan ku suubinayaa, mansilkaasoo qafrin cidlaa, wa munsilin mid dejiya maxaan ku suubinayaa, munsilkaasoo xilfi faqrin, faqri saaxiibkiisa. Walaakin hase ahaatee, yaa fataa, shaawow, masmuka, magacaaday, faqad fatantanii, waad i fidnaysay, fahmuka, fahamkaaga i fidneeyey. Faqad fatananii, fahmuka i fidneeyey magacaaday. Faqaala fataahu, wuxuu yidhi: ismii Zaydun waa wamansha'i, makaanu barbaaridayda, Faydun, magaalada Fayd la yidhaahda waa. Wawaradtu aniga haadihi almadarata, haadihi tan ayaan soo arooray, tii almadarata oo tuulada, amsi, shalay ayaan soo arooray, maca aqwaali, ani abtayaashayda macoodiyan aniga soo arooray, min bani Cabsina xaal ay ka ahaadeen abtayaashu. Faqultu, waxaan dhahay, lahu, fatihi waxaan u dhahay, Xaarisa dhaha, zidnii, ii ziyaade, inlaaxan, cadeen, cadeen adigu waxa weeye ii ziyaade, cishta waaqaa aada noolaatide, wanucishta waaqaa lagu kor yeele. Faqaala fatihii wuxuu yidhi: akhbartanii ummii, hooyaday, akhbaradnii ummii, hooyaday waxay ii sheegtay, Baratu, barana ah hooyo, wahiya hooyo kasmihaa, magaceedo kale xaal ay tahay Baratuwa, waaba baariba, annahaa hooyo nakaxad, hooyo way guursatay, caamala gaarati, weerarka sanadkii ayay guursatay, bimaawaana, magaalada Maawaan la yidhaahdo ayay rajulan rajul ka guursatay, rajulkoo min saraati Saruuja, magaalada Saruuja madaxdooda kuwa ugu sharafta badan ka mid ah. Min saraati Saruuja, magaalada Saruuja la yidhaahdo madaxdooda kuwa ugu sharafta badan ka mid ah, nin noocaasay guursatay. Wagasaana, wa min saraati Gasaana.
Magaalada Qasaana la yidhaahdo kuwa ugu sharafta badan xaggii ka mid ah. Falamaa aanata rajulkii minhaa hooya xaggeeda al idqaala culees markuu waxa weeyaan ka dareemay, culees markuu ka dareemay. Wa kaana rajulkan wuxuu ahaa baaqicatan ayuu ahaa balleeyo calaa maa iladii ladiigii yuqaalu la dhahaya maaga dacanun. Wacalaykum assalaam. Dacanun waa dhuntay, dacana uu dhuntay rajulkii canhaa hooyo xaggeeduuna ka dhuntay siran si sir ah. Wahalumma kaalay jaran najuru anjiidne kaalay, jaran jiididne annaga alxadiida anjiidne kaalay. Famaa yucrafu lama garanaayo axayun mid nool miyuu huwa rajulka ahaaday, axayun huwa rajulka mid nool miya, fayutawaqaca la fishto oo la shansado ama owdaca rajulku waa la wadiica dhigay allaxda ilka ayaa loo wadiica dhigay, laxdigaasoo alabalqaca oo cidlada ah, lama garanayo taa iyada. Hooyo inay uur yeelatayba markuu ogaadaba waxa weeyaan waaba iskaga dhaqaajiye, waaba ka dhuuntaba. Ya nin nool inuu yahay iyo inuu nin dhinta yahay iyo warba lagama haya hadda. Saas wey. Faqaala Abu Zaydin wuxuu yidhi: facalimtu waxaan ogaaday bisixati alcalaamaati, calaamaadda sixadoodu waxaan ku ogaaday annahu ninka asaga ah waladii, waladkeyga inuu yahaba, rajulka asaga inuu canugeyga yahay ama ku ogaadayba calaamaadiiyana ku ogaaday. Ya wasadaqani wasadafani, waxaana markaasin iga celiyey can itacarufi isbaridan inankeyga isbaro lahu ilayhi ibnigan isbaro safru yadii gacanteeda cidladeeda ii diiday. Wax aniga markaas dhaqaale iyo hantiyo aniga marka aan hayma uusan jirin, taasaan isku bari waaya. Sidaa daraaddeed fafasaltu canhu ibniga waa ka soo tagay bikabidin beer aan ugu soo tagay, kabidkoo marduucatin la burburiyey aan ooga soo tagay. War anigu naaq noocaasoo uurlan ka soo tagay, cunugaas cunugeyga buu ahaa. Wa dumuucin ilimo aan ooga soo tagay, dumuucdoo masluulatin la shubay, mafduulatin la shubay. Fahal samictum idinka ma maqasheen yaa ulil albaabi, cuquusha kuwa u saaxiibka ahow, biacjaba wax ka yaab badan ma maqasheen min haadaa kan xaggii ka yaab badan kii alcujaabi oo yaabka? Faqulnaa waxaan dhahnay laamay, ma aanan maqlin. Waman haa cindahu waman macbuudan ku dhaaranayaahe cindahu macbuudka agtiisuba cilmulkitaabi uu ahaadiyan ku dhaartayo, tan oo kale ma aanan maqlin wey. Yaa tan oo kale ma aanan maqlin uu yidhi. Faqaala Abu Zaydin wuxuu yidhi: adbituuhaa, xikaayadan sugo marka idinka fii cajaa'ibil itifaaqi, iswaafaqida cajaa'ibteeda dhexdiina ku suga marka wax dhacay oo jiro waaye. Wajalliduuhaa, xikaayadan idinka waariya waa qalmiya, waqalliduuhaa, idinka xikaayadan waariya, waxaa laga sheekeeye oo taariikh oo ha noqoto macna. Buduunal awraaqi, warqadaha caloolahooda ku waariya, buwaagta lagu qoro macna siaynaana u dhumin macnaha.
Famaa suyira waxa weeyaan mithluhaa, saasoo qoray waa. Famaa suyira ma la socodsiiyo mithluhaa xikaayadan matalkeeda fil aafaaqi jihooyinka ma lagu socodsiiyo. Faadarnaa annaga waan xaadirnay addawaata, khad ayaa markii annaga aan xaadirinay waa waasaawida haa dawaada qalinkeediina waan soo xaadirinay. Waraqashnaa annaga alxikaayata ayaan qornay calaa maa ayiladii lediyana ku qornay sarada Abuuzeed ha xikaayada uu ku tahay. Summa stab dhannaa annaga hu Abaazeed waahe saas waa ka qoritaan dalabnay waa. Thumma istabnabna istabdhanna annaga hu Abaazeed waa ka qoraal dalabnay, waa ka qorow dalabnay waa can murtaahu Abaazeyd murtadiisiyaan ka qorow dalabnay. Fistil maame fataahu Abuzeyd wiilkiisa sodonimidiisa dhexdii waxa weeyaan uuna ku qori dalbay waa saas. Fi istidmaami fataahu Abuzeyd wiilkiisa wiilka soo naqashadiisa dumidiisa uu ku fikiraa. Faqaala Abu Zaydin wuxuu yidhi: idaa saqula haddii uu cuslaado rudnii faraqay, haddii uu cuslaado khafa calaya dushayda waxaa ka fududaanayo an akfula ayaa ka fududaanaya ibni inankeyga inan ka faala qaado. Faqulnaa waxaan dhahnay: in kaana shaaniga haddii uu ahaaday yakfiika inuu ku kaafinaayo nidaabun nisaabun inuu ku kaafinayo hadduu ahaaday nisaab, nisaabkoo min almaali ka ahaa, allafnaa anagoo nisaabka la kacday waan kuu soo dumaynaa filxaali, isla haddaan kuu soo dumaynaa. Macna haddii dhaqaala darlab cunuga aad ku wadan weysay, haddan shilmaad ku aruurinaynaa, shilmaadkaasaan ku siinaynaa wiilkaaga si adig markaasi aad u kaxaysataa ahaan macna. Faqaala Abu Zaydin wuxuu yidhi: wa kayfa sideebaa laa yuqnicunii nisaabun nisaab uusan ii qancinaynin, way uu filan yahay isoo bobsi saasuu leeyahay ishii la doonayo waa waxaa la yactaqiru mayasaahe qadarahu nisaabka qadarkiisa ilaa musaabun la yasaayo mid markaas la asiibay waa ya maahane waa waxaa la yaxtaqiru mayasaahe qadrahu nisaabka qadarkii mayasaahe ilaa musaabun lin la asiibayo la yasaayo majnuun ah macna la yasaayaba nisaab wax la yaskara maahan uu yiri, waa igu filanta waa isku soo dardarciyo dadka inta ii kala fikirin ya saasuu leeyahay. Waa qaala raawi, raawiga xikaayada warinaya wuxuu yidhi: faltazama minhu nisaabka xaggii kullun mid walba wuxuu ka laasimsaday qistan qayb. Wa kataba kuligi lahu liabi Zaydin bihi bima ltazama ayuu u qoray khidan warqadana uu qoray. Fashakara Abu Zayd cinda daalika iltizaamka agtiisa Asunca waxaa la sameeyey uuna ka mahad celiyey. Wastanfada Abu Zayd wuxuu markaasina bixiyey xaafidtanaayi ammaanta dhexdii alwusac awooddiisiyuu ku bixiyey inuu dadka ammaanayo, macnaa bacduma shilmad la siiyo waa ammaana mo. Qofka haddii shilmaad la siiyo waa duceynaya, haddii la siin waayo wejigastu waa moogta ya. Baashan cajiibkeeda leedahay waa yaa cajiibay leedahay waa. Marka waa ka duceeyey intii awooddiisa wuxuu fafardhin kar maaragt oo duce ayuu farfardhiyey ninkii Abu Zayd ahaa. Xataa inanaa annaga istaqalnaa alqowla hadalka ilaa aan ka dheeraysanaba. Se u duceynayla warkan dheersa managa joojiyo ducada bes ma dhowsa ninkan waa sii wada maxay ilaa aan ka dhaanayo macnaha awooddiisa waa duceeyey macnaha. Wastaqalnaa anaga adawla cadiyadan siinay amayasnayba ducaduu fardhinayo macnaha iyo waxa la siiyey kala badanba ducaduu duceeyey ayaa badan buuya. Uma inahu Abaa Zayd nashara wuxuu faafiyey Abu Zayd min washyi samari haasaawga wanaagiisa xaggii macayiladii ladiyo markaasina faafiyey waa azra bilxibari maa ayiladii ladii ayuu faafiyey. Azra yesay maaya bilxibari xariiqda markaas uu yesay waa ilaa an adalla ilaa uu ka ahaaday attanwiiru waa beriya ilaa uu ka socday waa ilaa an adalla ilaa uu ka socday waadi waa attanwiiru waa beri wajashara asuba subxiinana uu markaasna dhashay waa subaxaasoo almunuura ifaaya. Faqadaynaa anaga waxaan gudnay faqadaynaa saasuu leeyahay waa saasuu qoray. Faqadaynaa anaga waxaan gudnay buu yidhi haa leylada gudaheeda. Faqadaynaa waxaan gudanahaa leyladii leylatan xaal ay tahay baan gudanay leyladaasoo gaabad shawaa'ibuha leylada wasaqyaalkeeda markaasine haa ay cireen waa wasaqyaasheeda waxa wax baraxay saasuu yiri ay maqnaadeen uu yiri ilaa an shaabad dabaibuhaa leylada fuudaheeda ilaa ay ka caddaadeen, ilaa ay ka caddaadeen wey. Wakamula waxa weeyaan waxaa markaasine wakamula waxaa kaamiloobay sucuuduha leylada liibaankeediiyaa kaamiloobay ilaa anin fadara ilaa uu ka dilaacay cuduha leylada laankeeda ilaa uu ka dilaacay waagigaa beri macnaha. Walamaa dara'a qarnu lgaraa ghazaalatid qoraxda saasuu qoray waa walamaa dara'a saasuu qoray qarnul ghazaala ma qoray saasuu qoray waa. Walamaa May, walamaa darra waaye, darra daraa ma walamaa darra waaye mooyaano, daraa daraa ma. Walamaa darra qarnulghazaalati, qoraxda geeskeeda haddii uu soo dhashay, damara dumuuralghazaalati, qoraxda keeda baadiyeeyey ayaa markaasina dhashay. Waa saasuu qora. Walamaa daraa qarnulghazaalati, qarnulghazaalati, qoraxda geeskeeda markuu soo dhashay, saasuu yiri. Damara, damara, damara Abu Zayd dumuuralghazaalati, macnaha damara Abu Zayd waa booday, waa qoraxda markay soo dhalatay. Dumuuralghazaalati, eylada ama gurnuugta boodideedoo kaluu booday. Lacag waa haystaan wixii loo aruuriyay. Wa qaala Abu Zayd, wuxuu yidhi: ina hada kac binaa, anagana la kac, na kiciya, linaqbila, inaan qibloono ahaan, asilaata, siismayaalka noo kiciya, shilmaadka soo aruuriya, wanastanida, aan soo qibloono. Macnaha nin walba xari aligu qoran, intaasan dhiiba, intaasan dhiiba, intaasan dhiiba. Waa habeenkii waa la qornay, subaxdii la soo aruurna macnaha. Marka nakeen u yidhi, waan soo aruurna wixii aan laba ballan qaaday u yidhi. Al ixaalaati, deenyaalkii anagaan soo aruurinayna keena. Faqad istadaarad, waxaa duushay, suduuru kabidii, aniga beerkeeya, aniga beerkeeya wasaqyaashiisa, wasaqyaalkiisa yaa markaasina duushay. Waa min alxaniini, olol ayna ka duushay uu yidhi, ilaa waladii, waladkiiyaan u ololaya. Aniga ma sabri karo, cunugeyga ma ka ahaan kar. Macna dadka ku jilcino meesha cunug ma jiro, bentis waaye. Ya yarkeen lacag la'aan ma wadi kariyo yiri, mugta hore uu soo yiri. Laakiin mamarya fawasaltu, aniya waxaan xiriiriyey buu yidhi, xaarsa dhahay janaaxahu Abi Zayd, garabkiisana xiriiriyo, waan garab galay macna, waa la aruurinay macna, xataa sannaytu, ilaa an saasuu yidhi janaaxahu waa saasuu yidhi waa xataa sannaytu, ilaa aan u fududeeyey, najaaxahu Abi Zayd, saas deenkiisii waaye. Faxiina waqtigii axraza Abu Zayd alcayna, cayntii uu koobay dahabkii waa fii surati Abi Zayd, boorsada dahabkiisa markuu ku jirto la soo arooriyey, basaqad, waxaa iftiintay, asaariiru masaratihi Abi Zayd, wejigiisa lablabiyadiisa, wejigiisa calaamooyinkii macnaha farxaddiisa yaa daahirtay. Wa qaala Abu Zaydna wuxuu lii ana, wuxuu yidhi xaarta: juziita khayran, khayr ha lagugu jaaziya xaarisow, can qudaa qadamayka, gomdahaaga tilaabahooda khayr ha lagugu jaaziyo. Intaana shilmaadkan soo aruurinayo adaa ila jirtaye, khayr ilaa ku siiniyo. Haa, saasuu yidhi. Shilmaadka wax kuma siinaya, ducada lewa. Wallaahu ilaahayne ya khaliifatii, khaliifkayga waayo, calayka dushaada aan kaaga Khaliif yeelay waa. Wallaahu ilaahay Khaliifatii, aniga khaliifkayga waaya, calayka dushaada aan kaaga taagay waa. Faqultu, waxaan dhahay mooye, uriidu, waxaan doonayaa, an atabicaka, inaan kusoo raacan doonaya, Abu Zaydow, liushahida waladaka, cunuga sheegayso ood shilmadka ku aruursatay inaan soo arkan doonayaa, waladkaasoo annajiibi ee caqliga leh. Cunugan kula soo arkan dhahay waya. Inaga raaraaco ma ogola sabogta makaa yeela raaco kaa yeela. Marka waladkaaga inaan kula soo arka ahaan inaan ku raacan doonaya, waladkaasoo annajiiba caqlilowga ah, caqlilowga ah, saas weya. Wa unaafitatahu, waladkaaga aan ula soo sheekeysto aan doonaya, aan ula soo sheekeysto doonaya, likay yujiiba, si uu igu jawaabo waladka ahaa. Adi mar saacan dhahayuu yiri, fanadara ya niya badaba. Markaas saa dhahayuu yiri, fanadara Abu Zayd way soo fiiriyuu yiri. Inadin khayaara wata waa wuxuu sheegay runtiis maba aba ya ilaya, anigu soo fiiriyey buu yidhi, nadratal khaadici, mid wax dhagri rabo fiiridiisa soo fiiriyuu yidhi, ilal maqduuci uu fiirinaa, yani nin wax dhagri rabo ninka uu dhagri rabo u fiirinayo oo kale uu iisoo fiiriyuu yidhi. Nin adiga sawaasasuulada ma arag, waxaan gacanta maa makuu soo geliyo ake bobsi ke adi dhos dhos bobsi waa israaraysaa mogta markoole gacanta makuu soo kaa taagan degan ya sidarun iisoo fiiriyu yidhi. Ilaa meesha cunug maba yaalabe, cunug meesha ma yaalaba, inuu shilmaadka ku aroosoo doonaya. Wallahi Abu Zayd waa igu qosliyo yiri, ya waa igu qosliyo yiri, xataa tagargarad muqlataahu, Abu Zayd lawadiisa indho ilaa ay markaasina ka buuxsameen uu yiri. Ayuu qosli, macnaa ilan bidumuuci, ilma ay ka buuxsameen uu yiri. Ya wa anshada, waana ii gabiyuu yiri marka: yaa man tadanna asaraaba maa'an lamaa ra'aytu aladii rawaytumu. Abyaadan uu tiriyay. Yaa man ruuxu mankaasoo tadanna maleeyey manka asaraaba dhalanteedka maa'an bay u maleeyayow, limaa rawaytu, haddana aniga wariyey, alladii kii rawaytu aniga aan wariyey, maa khiltu ma malaynin aniga, maa khiltu saas miyuu qora? Ma malaynaynin, maa khiltu aniga ma aanan u malaynaynin, macna an yastatira makri, dhagarkaygii inuu qarsoomaayo aniga ma aanan malaynaynin. Wa an yukhiila, haddii uu qarsoomaayo, haddii uu qarsoomaayo alladii kii canaytu anigaan ula jeeday waa. War aniga waxaan sheegaya iga run maan, aniga shilmaadka inaan aruusan doonayo yirniyo. Wallaahi ilaahan ku dhaartaye, maa baratun, naagta Barra la yidhaahdo, bicirsi zawji iima aha. Naagta Barra la yidhaahdo aniga zawjniyo iimaanu yir. Naagta Bara aniga hadda gooraan aroosay, markay uur ay noqotay waa ka soo tay, cunugaasa ii dhali kada, waxaasoo dhan niyo beenay ahayn yir. Ya wallaahi ilaahan ku dhaartay, maa baratu, Barra qofta la yidhaahdo, bicirsi aniga zawjadayda ma ahaanin. Walaalii aniga ibnuna iima sugnaan, ibnigaasoo bihi ibniga qabidhiisuba igtanaytu aan isku kuniyeeyey, macnaha igtanaytu aan isku kuniyeeyey iima sugnaanin. Wa inamaa wax kale maaha, lii aniga waxaa ii sugnaaday uu yidhi funuunu sixrin, sixirka noocyadii, funuunto abdactu aniga fiihaa funuunta dhexdeeda Aniga aan bilaaway wamaqtadaytu fiihaa funuunta dhexdeedane madaya made yanin waay, ma daynin waay. Maqtadaytu aniga ma daynin fiihaa funuunta qofna ugu daynin, waxaan dad baa ugu diinan suubinaa macna aniga. Walam yaxkihaa funuuntaasi al Asmaciyu, Asmacina marka ma uusan ka sheekaynin. Biimaam aladii xakaa Asmaci uu ka sheekeeyey. Walaa xakaahaa funuuntaasi Alkumaytu, ninka Kumeed la yidhaahdane ma uusan ka sheekaynin. Taqidtuhaa funuuntaasi waxaan ka yeeshay wuslatan, gaadiid baan ka yeeshay, ilaa maama aladiina aan gaaro najnii anaga tajnii caahi maaga kafi gacanteeda ay gurubsanayso mataa waqtigii ishtahaytu anigaan ishtiheeyo, saasaan ula doonay buri aniga. Walow tacaafaytuhaa funuunta haddii, walow tacaafaytuhaa funuuntaasi haddii aan nici lahaa, laxaalad xaali xaaladayda way isbedeli laheed. Walam axwi aniga maama aladiina ma koobeen xawaytuhu maaga hadda aan koy oo dhaqaalay lacagtan ku dhufsaday ah waa. Famadidil cudru, cudurka gogol niyow, ow fasaamix ama iska kaysaama iska kay cafi. In kuntu aniga haddaan ahay ajramtu mid dembaaway ow janaytu aniga mid kadbadayna haddii aan ahaaday waay wax dembi ah markaas. Uma inahu Abaa Zayd wadani waa imaa salaami wamada waan iska tagay buu yiri. Wawdaca Abu Zayd qalbiga qalbigaygana wuxuu u wadaaca dhigay jamrat alghada, gogolka dhimbishii ayuu ii wadaaca dhigay buu yiri. Almaqaam asadis wabillahi.